Bismillaah, waxaa u soconaa socsocod galabka socsocda aadna, inkastoo galbaha qaarkood waa naga baaqdaa, soo xaalkas ka noqda isaga xiran tahay. Fa waa baxeena, horaa idin sii wadayna idinkana. Socodka dhibkaa ku qabo waxaa waaye, laa ilaaho iyo soo bax uf waxaas waxaas uf. Intaas socono dhibka jira waxaa cunuga hadii la arko waa lagu leexanaa, dhagax hadii la arko waa la qaadaa, ul hadii la arko waa la qaadaa, wixii ku cusub oo kasiirin waa la soo fiirinaa. Waqtiga dhan baa soo noo dhamaanaa. Qaarkood cunug waxuu gaarsiina inaa soo xambaartid dadoob iska ag istaaga, ilmoo la ciyaar waya macnaha 5 daqiiqa kaamil eh ilma ag taagneen.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam meel walba joogtiin. Waa noo Nasteex halkayga daawanaysan channelkayga Nasteex Channel. Isku noqod wanaagsan iyo video cusub. Sa videoga hore arkayseen socsocdaas oo aadnay, laakiin socsocod ka socon waaye. Fa markaa isku wareernay, waxooga yarna aan soconay, waxaan aadnay xaafadda walaashayaa soo aaday. Fa sa meeshaan isaga baashaalno. Wiilkaygana guriga maadaama uu maxaa heeday ilmo kaleeto ula ciyaarin, ilmo xiis uu qabaa, wadooyinka ilmo loo ciyaaraa. Marka waa iska soo baxnay, walaashay soo booqanayay. Bacda almaqribna waan kasoo tagnay. Videoga please like igu badiya, idinka mahadsan, subscribe nay saara. Waaba ilaabaaba inaa codsado ka waran yaa sida naag oo malaayiin haysata ma ka taqaana. Howlaa ii taalay ayaamaan dambana waxaa bartay howsha kasta u taalo waxba igama gelin. Muhiimad waxaa waaye inaan hawo fresh soo qaadano. Marka galbiyo kaleeto adii oo maalintaas oo jawigii okay ii yahay oo jadwalka ii toosan yahay oo ii toosto, alxamdulilah. Haddii ii toosinna waxba igama gelin, aniga iskama baajinayo socodkayga. Fa gacmahana teeda kaleeto walaalayaalow, shaambada iyo oomada iyo kaloriinka iyo waxaas dhan saa ula galaya timahayga walaa timaha meesha keenay. Waxaan ka wadaa gacmahayga qalfoof ay noqdeen. Qalfoof kaliina maahana, marka ulka horeba jirku way ka duwanaaneen, haddana kala kalar zaaid zaaid. Fa ayaamahan dambe waxaan sameynayaa inaa uu kareemka Nivea ama butter oo kaleeto, saddex kareem oo ii yaalaan oo kala duwan, inaa marba mid marsado. Niveahan hadda ayaamahan un badana isaa xiiseynaya oo bacdeenna ageedaas balastiig tug gasho aa ku gashto, kadibna gloveska alaabta lagu dhaqaa haddana aan kusii gashto. Weli isbedel fiican ma dareemin, laakiin way dhaantaa marka oo anoo gacmo qaaban intaan alaabta dhaqo oon gacmo Ilaahay xaalkooda og yahay aan kala soo baxo. Way dhaantaa, aad u dhaantaa weliba.
Teeda kaleeto waxaan gartay inaad jeceshihiin keliya vlog iyo routine. YouTube-kaygana waxaa umaleysaa inuu intaas un igu yaqaano. Videoda kaleeto ama video kale waxyaalo kale ku saabsan haddaa soo dhigo oo aan vlog ku jirin ama routine ku jirin ama wax yani wax uun kasoo yara dhow uusan.
Insha Allah waxaa soo geli doonaa marka sida YouTube-ka rabo isa idinka rabtiin baa vlogyada ama routine hadduu ilaa yirahdo insha Allah. Waxaan rabaa maalin kastana video soo geliyo mararka qaar, laakiin cidada igu imaan karto. Intaasna ay fahantiin rajeyna hadduu ilaa yiraahdo. Marka hadduu ilaah yiraahdo insha Allah, laakiin waxaan isku dayaa oon ku dadaalaa inaan everyday aan soo geliyo video insha Allah. Teeda kalena waxaa laga yaabaa inaa aragtiin videoda inaa iftiin fiican lahayn, khaasatan videogana ka wadaa maha videoda kale dhan. Waxaa waaye gurigan iftiinka ku yar, inaa light kale isticmaalo waaye. Fa habeenkana waa ilaabay inaa light kale isticmaalo. Marka insha Allah gurigan aan deganahay iftiin saas weyn ma laha. Teeda kale commentiga dad igu soo weydiinaya arkaya gurigii hore ma kasoo guurtay? Yes, waa kasoo guuray gurigaas. Gurigaas khatar oo iska ahaa, laakiin waxaa waa laamiga wuu saarnaa oo buuqiisa iska badnaa. Maxaa kalena wuuna igu yaraaday qoolasho. Fa insha Allah, laakiin gurigan waasac waaye, bas hada wuxuu ku xiixaay iftiin weyn eh ma laha. Ama iftiinka soo galaya ha noqdo ama nalalka xataa ha noqdo, labadaba waa wada daciif. Marka mushkila ma laha, laakiin waxaa waaye waxaa lagu xalin karaa waxaas wax la xalin karo waxaa waaye nalaa lagu xalin karaa insha Allah. Video dhaadheerna waan kasoo dhigi doonaa, laakiin hadda video gaagaaban aan insha Allah soo gelin doonaa hadduu ilaa yiraahdo. Meeshana nadaafad baan toos wada galay, laakiin nadaafadii habeenkii waxaa qabtaa keliya, maadaama hadda night routine aan soo dhigoyo. Routinekeena dhan waa intaan
Markaa banaanka imaano, soo warwareegno ama xaafadda aan kusoo wareegno ama meel kale aan aadno, markaa soo noqdo jikada kaliya hagaajiya inta ugu badan. Laga yaabo mararka qaarkood inaysan meelaha kalena hagaajisnayn oo aan hagaajiyo, laakiin inta ugu badan waxaa waaye maxaa hagaajiyaa jikada kaliya, lana jikada maalintii dhan isku kurbiyey, saa doona ugalaa, alaabta le geesku aruursanaa, qashinka iska aruurinaa, bas habeenkii dhaqaa, yani habeenkii iyada dhaqaa, alaabta nadiifina, khalaas. Meeshaan mindiya u isticmaala, caloosha xanuuntaba. Laakiin qofkii oo lacala geedkan waa nac, waa iga hor imaada walaa. Qofkii hadda soo gada raba cooker, please, cooker oo kor madowka ha soo gadanin, waaba si uu qaabdaro u yahay, ma aqaan an, waa naca hadda, waa iga hor imaaday ilaa iyo hoos dhanna madow keekeyga sina waxaa umaleysaa in mirirka uu u nugul yahay, ma aqaan. Calaa ay xaalin, hoosh markaas kasoo dhameeyey oo soolaadii soo dugto oon isku soo diyaarinayo hurdo, skin care aa la marsadaa soo marka la seexana. Skin carekeyga waa indhaha unani, sababtana wax kale maahane. Haddaa aragteen xataa hadafkeyga sanadkan waxaa ku jira inaa maqaarka wejigeyga iyo maqaarkeyga aan xooga saaro, insha Allah waan saari doona. Sanadka lasoo dhaafay skin care waa haystay, laakiin ma isticmaalin. Sababtana waxaa waaye skin care cusub waa tijaabinay, face washyada waa iska bedelay, face washta waa iska bedelay, serumta waa iska bedelay, laakiin serumta maadada oo aslan baa isticmaali jiray ay ahayd fawa inaasibay aslanba. Laakiin kareemka waxaan sameeyey, kareem oo waxaan isticmaalay qoyaan badan isiinaa. Sababta usoo gadan waxay ahayd wejigeyga qaleela ka dareemaya. Makuu soo gadinino he, waxaa iga raacatay wejigeyga shaqo shuqul iskuma laha, qoyaan zaaid zaaid u siinayay. Waxaa dhacday marka wejigeyga markaas qaleela ka dareemaya mogta, markaan saas usoo gatay wejiga saliid oo isku soo bedelay. Markuu zaaid saliid isku soo bedelay, kareemka waa isticmaali waaye. Marka serumtana maalmo yar ka hor iga jabta, laakiin waa soo isticmaala maana eberaan ka dhigay geeda. Fa alxamdulilah, habeenkeyga waa halkan. Kadibkeedna sheekadan dadka soo qaalib dhageysto, hadda Carabi taqaanid, silsiladan way ku anficaysaa. Waxay ka hadleysaa waxaa waaye sheekooyin, sheeko waxaa waaye adiga oo jaraa'im ama dambi baare. Fa inta video wixii ku kulmi doona, waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.